Asalaamu calaykum dhalinyaro, waan idin salaamay. Maantay muuqaalkeenan wuxuu ku saabsan yahay, saa horay sawirka hore ugu soo aragteen, maxaa maalinka Khamiista ka cusub gameka eFootball. Sidoo kale maxaa la qaadi doonaa, waxaana lagu soo bedeli doonaa maalinka Khamiista oo la keeni doonaa. Dhammaan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenan. Fadlan please, hadday tahay markay koowaad aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka uu like aad saadhid, subscribe-na aad dhahdid, saaxiibkan aad share u dhahdid, gambaleelkana aad furato. Intaa haddaa samaysana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan please, waxaan iga codsanayaa saaxiibayaal, TikTokgeenan, ciwaankan TikTokgeenan inaad soo booqato. Waxaan idiin soo saari doonaa commentiga ayaa linkin iigu qaban doonaa, xaggaas ayaa pin iigu qaban doonaa. Haddaa rabtaanna xaggan ayaan iigu muujinayaa. Ku qora TikToka, kadibna follow iga soo dhaha xaggaas. Waxyaalo badanna xagga ayaa ka sheegaa. Sidoo kale haddaa intaa samaysana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaa waxaan saarannahay wadadii 3000 oo saaxiiba. Fadlan please, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aa noo dhahdo, like-na aad inoo saadho, gambaleelkana aad furato. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkana haddaan guda galno, aan gudaha u galno. Horta saaxiibayaal, Konami waxay soo shaacisay inuu dhici doono update ayay soo shaacisay, barteeda Twitterka ayay soo dhigtay. Marka waxaa hadda isla eegeynaa waxa la qaadi doono ayaan isla eegi doonaa, gadaal ayaan ka dhigan doonaa waxa lagu soo bedeli doono. Horta ninkan Martinez tababarahan ayaa la qaadi doonaa, oo waxaa ka harsan, saa xaggan ugu jeedaan, 18 hour keliya ayaa ka harsan. Beri haddaa soo kacdo oo PES-ta furid, ninkan waa weynaysa, ma garateen? Haddaan galno meesha kale oo playerinta, waxaan haddaa la keenay ninkii Cusmaan Dembele ahaa, waa la qaadaya isna oo 18 hour ayaa ka dhiman. Sidoo kale showtimekan Neymar uu ku jiro isna waa la qaadi doonaa, hawada lagu cuni doonaa. Sidoo kale showtimekan labaadna waa la qaadi doonaa. Champion Leagueanna waa la qaadi doonaa. Player of the Weekanna sidoo kalena waa la qaadi doonaa. Wax kaloo la qaadayo meeshaan uguma jeedo, oo intaa keliya ayaa u jeedaa oo laga qaadi doonaa. Waxaan kale oo dhanna way oolaan doonaan oo beri ayaa ugu soo kici doontaa isaga oo yaala, ma garateen? Waxaa lagu soo bedeli doonaa aan isla eegno. Marka haddii aan ku horumarno Player of the Week, maxaa la keeni doonaa? Player of the Week waxaa la keeni doonaa dadkan ah xaggan ugu jeedaan ayaa la keeni doonaa beri oo Khamiis ah. Player of the Week uu ugu horeeyo ninkii Alvarez ahaa iyo raggan kale a u wada jeedaan ayaa waxaa hogaamin doona ninkii Alvarez ahaa ayaa hogaamin doona oo tegi doona 101. Raggan kalena waa u wada jeedaan oo iyagana waa la keeni doonaayo, beri oo Khamiis ah ayaa ku arki doontaa PES-ta. Haddaa ka gudubno aan aadno epicga, maxaa la keeni doonaa? Horta saaxiibayaal, epic haddii la dhaho horta lama sheegi karo oo yacni nima dhihi karo epicgaas iyo epicgaa beri ayaa la keeni doonaa, waa khasab. Laakiin waxaan idin sheegayaa waxyaalaha aan saadaalinayo oo laga yaabo in beri la keeno. Waxaa kow ka ah labadaa nin aa ujeedaan, ninkii Rijkaard ahaa iyo ninkan kale aa ujeedaan ayaa laga yaabaa beri oo Khamiis ah in la keeno. Sidoo kale waxaa la keenayaa ninkan oo Carabka ah xaggan ugu jeedaan, isna waa la keeni doonaa beri oo yacni khasab ah ma aha dee waa la keeni doonaa, aan igu khasbaayo ma aha, laakiin waa saadaalin, 30% waa laga yaabaa in la keeno. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa ninkii Eto'o ahaa iyo ninkii Messi ahaa iyo ninkan kale. Saddexdaa nin ah u wada jeedaanna waa la keeni doonaa beri oo Khamiis ah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa waxyaalahan aan idin tirinayo dhammaantood, waxaa laga yaabaa mid in laga keeno. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa beri oo Khamiis ah ninkii Kaka ahaa ayaa beri oo Khamiis ana la keeni doonaa. 60% meelaha percentage, 60% ayaa laga yaabaa in la keeno ninkii Kaka ahaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan intaas ayuu ku saabsan yahay. Fadlan please, haddaa muuqaalkan dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo dhahdo, like-na aad inoo saadho, share-na aad inoo dhahdo. Balanteen waxay ahayd in aad soo booqato ciwaankeena TikToka ee Iidle Gamer uu ku qoran yahay oo aan idiin soo dhiga.
Dhigayo shaashadan aan haggan ugu jeedaan, ama waxaan idiin soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya ayaa ku dhufan doontaa. Sidaas ayaa ku geli doontaa ciwaanka, kadibna follow ayaa iga soo dhihi doontaa. Saaxiibayaal, intaa ayuu ku egyaa muuqaalkeenan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaadiino.